Dadka ka trade gareeyo FTM-yada challenge-ga qaataan, video waxaa arkaa qof kusoo qoraa dhahay qofka markuu bilow yahay waxaa aad ugu fiican inuu challenge-yada account-yada qaato. I don't think so. Laba shay aan ku siinaya. Midna waxaan ka leeyahay challenge-yada la qaanaya, midna adigaan tala ahaan kuu siinaya. Midda challenge-yada la qaanaya aan ku hormaro. Challenge-yada la qaanayo dan adiga kugu jirta ma laha, balse kambanigaas dan ugu jirta. Ma free ba horta challenge lagu qaataa? Waa may, lacag la iska bixiyaa. Account kasto qiimaha aad ku qaadanaysid waa kala duwan yahay. Dad account $5,000 qaadanaysid iyo account $15,000 qaadanaysid iyo account $20,000 qaadanaysid waa kala qiimo. Qaarkood mentorship ay bixiyaan oo calaa bil baa lacag laga sii bixiyaa. Kambaniyaashaas waxay ku dhisan yihiin bas waxaa weeye in desk fee-ga la iska qaada basay ku dhisan yihiin. Wax dan oo ugu jirto adiga inaad micnaha professional trader noqotid, inaad meesha lacag ka samaysid, dan ayaga gooni ugu jirto ma jirto. Mataqaana ayaa meesha dan ugu jirtaa? Ayaga dan ugu jirtaa base, waayo mar walba lacag lagaa qaado, bilowga dhamaato oo saaxiibkaana uu qaato, adigana aad qaadatid, ku kalena uu qaato, lacagta bilaha linka qaadayo unbuu macnaha iyo businesskan ku dhisan yihin. This is business, my friend, you have to understand. Midda kale, adiga ka shaqsi ahaana haddaad forex bilowday, wax yaraa baratay, course qaadatay, you don't know what works. Maxaa haystaa? Which strategy aad isticmaalaysaa kuu shaqeynaya? Okay, strategy laba xabaa barat, saddexaa baratay, midee shaqeyso, midaan win ratekeeda badan yahay ma garanaysid. Okay, laba taqaanaa ma hataa hal xabaa ku dheganta casri hal xabaan barta kasan ku shaqaysan rabaa. Halkii xabaad ku shaqaysanaysay testing ku samays? Waa may. Demo account furatay horta meel ma saartay oo micnaha mar walbaba consistency percentage weyn ma ka keenta? Waa may. Account demo furatay, $10,000 yaad ku furatay, 300, $400 aad khasaartay oo micnaha demo account waa arkaysaa, waa khasaare. Maxaa adiga account challenge u qaadanaysaa? Account challenge maxaa kugu sababay? Horta wax shaqeey qaado, wax shaqeey horta la imo miiska. Markaad wax shaqeey la imaadid kadib, markaas accountiga waa qaadan kartaa. That's my advice. Kadib waayo wixii shaqeeyey way kuu shaqeeyeen, waad ogtahay inay strategigan shaqeynayo in the long termna way waxaa weeye waad ku shaqaysan kartaa. Hal baan kuu raacinayaa: haddii drawdownkooda 5% ay leeyihiin, micnaha 5% ka badan inaad khasarto ma ogolin. Adiga maxaad losses u qaadataa? Maxaad losses u qaadataa adigan? 10% ayaad qaadataa si micnaha aad account u koriso. Ma xagee ka shaqeysaa waxaas? 10% laba jeer aad qaadatay bise ama hal mar kugu soo noqday. Qofa wuxuu ugu yidhi kaleete markii ugu soo noqdo waa iska xiraa. How many traders inta kugu soo noqdo xiri kartaa? Suuqa micnaha qaansarabaad cirka isku taagaysa maaha, jeegaan halkaan isku taagaysa maahe. Suuqa waa waves. Most probably in lagugu soo noqonaya isweydiin ma leh. Mar walba lagugu soo noqdo ma iska xiri? Mar walba lasoo noqdo ma xiri? Meeqa trader maanta qaadata aad xiri kartaa? War meesha khasaarada ha isku dilin. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa wax baro, backtesting ku samee, strategiga barata inay shaqeynayso, buugii qalin u qaad. Maxaa inaad caadi wax u barata u diidaysaa? Maxay tahay instant gratification kugu taagan inaad micnaha markiiba aad account ku boodid, lacag ka sameeda kugu taagan? Qalbigaada ka bixi. Forex meel ma aadaysa, wax baro.